Macmiil, dhulkani waa iib. Waxa uu ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Shiraaqle. Hodheelka aan buluuga ka dhignay waa hodheelkii Shiraaqle. Sidoo kale dhulkaan iibinaynana waa 9 mitir iyo 24. Sharcigii iyo wax walba u dhammaystiran yihiin. Weliba dhulka ay biyuhu soo gaadheena, wadada hormaraysa ee gaadhigu taagan yihiin waa leeyahay oo wajahadiisa ayay noqonaysaa. Macaamiisheeda ku xidhan shirkadda Golis Real Estate waxaan ugu bishaaraynaynaa in dhulkan qiimihiisu weliba yahay qiimo macquula marka loo eego goobtan. Waxaa ku yaala masaajidkii, dukaamadii, suuqii. Waa downtown meeshani. Yacni goobtani waa goob istaraatiiji, qofkii garanaya ayaa garanaya. Saldhiggii Shiraaqle ayaa isaguna halkan inaga xiga. Sidoo kale laamigii Berbera ayaa hoteelka Shiraaqle hormaraysa. Ee macmiil, dhulkan ka faa'iidayso. Dhulkan guri shan qol iyo saddex suuli iyo kitchenkii iyo gaarigalkii oo waafiya ayaa kaaga dhismaya oo aad u qurux badan. Ee haddaba macmiil, weliba dhinacan waxaa ka maraysa wadadii iyaduna laamigan kasoo leexanaysay ee ka baxaysay cableka ee hay-adda Gaafa hormaraysay ayaa iyaduna wax yar u jirta oo uu ka yahay blockga koobaad. Macaamiisheeda ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, dhulkan waa dhul diyaar ah oo aad ka helaysaan xafiiska aanu ku leenahay halka looga leexdo xaafadda Hodan Hills. Qiimuhu waa 17,000 oo keliyaata. Haddaba macmiil, xaafadda camiran ee quruxda badan ayuu dhulkani ku yaalaa. Haddii aad tahay qurba joog, uma baahnaba in waqti badan kaaga baxo. Dhulkan si fudud ayaad uga faa'iidaysan kartaa oo aad u iibsan kartaa. Haddii aad Hargeysa joogtana, goobtan si wacan ayaad u garanaysaa. Dee waaba strategic, waa dhulka quruxda badan. Dhulkani macmil waa dhul diyaara oo aad helayso. Ee waxaad nagala soo xidhiiri kartaa nambraanta social mediaha saaran. Sidoo kale muuqaalkan xaggiisa dambe nambraanta saaran ayaad ka helaysaa dhulkan iyo goobta uu ku yaalo. Weliba haddaad doonaysa in lagu soo tusana, diyaar ayaanu nahay, markiiba waa lagu geynaya oo waa lagu soo tusaya. Macaamiisheeda qaaliga, waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaanu idiin haynaa guryo iiba, iyagana guryo iiba oo kala duwan, kuwa dan loo iibinayo, kuwa caadi loo iibinayo, dhammaantood way isugu jiraan oo waanu haynaa, iyadoo xaafadaha magaalado dhan aanu ku hayno. Soo dhowaada, mahadsanideen.